Intii u dhexaysay sannadihii 1633-dii ilaa iyo 1651-kii, Julia Tofana waxa ay sabab ay u noqotay in ay soo gabagabayso nolosha in ka badan 600 oo rag ah oo si weyn ay usoo qorshaysay dilkoodii oo ay sumaysay. Waxaana daawooyin sun ah ay ka samaysay ay ragga ay ugu dhiibi jirtay haween intoodii badan dhibaato iyo aflagaado kala kulmi jireen raggoodii, kuwaasi oo doonayay in ay ka takhallusaan. 20kii sano ee ugu dambeysay qisadani, rag badan ayaa la dilay, meydkoodiina waa la aasay iyadoo aan la helin wax caddeyn muujinaya in la sumeeyey. Juliya waxa ay noqotay baadariya soo jiidatay haween badan oo ragga ay ka baqaan intii ay nooleed inta aan la daldalin. Haddaba maxay ahaayeen haweenkan raggoodii loo adeegsaday in ay sumeeyaan? Casrigii hanaqaadka ee dalka Talyaaniga qarnigii 17aad waxaa jiray in haweenka badankoodii lagu qasbi jiray in ay ragga ay guursadaan. Sida caadada ahna waxaa heshiin jiray labada qoysa. Haweenkuna ma lahayn wax ra'yi ah oo in ay doortaan qofka ay guursanayso. Haweenkaasi uma furnayn wadiiqad in ay iska furi karaan ragga sida qasabka ah loogu daro. Keliya waddada u furan oo ay noloshaasi aan farxadda ku dhisnayn kaga bixi kareen ayaa ahayd geeri. Badankoodii waxa ay ahaayeen kuwo soo koraya oo da-doodii aan ka weyneyn 14, waxaana loo guurin jiray ragga da-doodu ay tahay 30meeyo. Markii uu dhaco arooska, kuwa wax guursaday waxa ay awood ay u lahaayeen in sida ay doonaan ay u maamuli karaan xaasaskoodii. Way garaaci jireen iyagoo aanan ka baqaynin in war ama dacwad ay uga timaado waalidiinta dhinaca gabadha, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay barta Medium. Maxay u doorbidi jireen in haweenkani garoobo ay noqdaan? Xilligaasi haweenku ma lahayn awood dhinaca hogaaminta ama in ay bulshada ay ka dhex muuqdaan. Saddex keliya ayaa u bannaanaa oo kale ah: kow, in ay guursato oo dhibka ay u dulqaadato, ama in ay dhalinyarnimo ay ku duqowdo, ama garoobo in ay noqdaan oo ay saygoodii nafta ay dhaafiyaan. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa dhalatay Juliya Tofana sanadkii 1620-kii, waxaana lagu dhalay magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga. Markii ay gaartay da-da 13, saraakiishii waddanka maamuleysay ayaa daldalay hooyadeedii Tofina markii lagu soo eedeeyey in ay dishay saygeedii Faransiis, aabbaha dhalay Juliya. Muddo markii laga joogay geerida hooyadeed, Juliya way guursatay, waxaana ay dhashay gabar ay ugu magacdartay Jerusalema Sabara. Iyadoose carmalad ayay xilligaasi ay noqotay, waxaana iyada iyo gabadheedii ay u guureen magaalada Napoli. Kadib waxa ay kasii aadeen Roma. Xilligaasi Roma waxaa ku sugnaa rag khibrad badan oo iyagu dembiye sir ah ka geysan jira halkaasi, kuwaasi oo la sheegay in ay kiimikada ay sameyn jireen. Shaybaare ayay lahaayeen. Sidoo kale waxa ay xirfad ay u lahaayeen sameynta sixirka madowga ah. Waxa ay xalin jireen dhibaatooyinka ay dhakhaatiirta iyo baadariyada wakhtigaasi jiray aysan waxba ka qaban karin, iyaga oo howshaasi u istaagi jiray. Waxaana ka mid ah waxyaabihii ay sameyn jireen in ilmuhu ay haweenka ay kasoo ridaan. Juuliya iyo gabadheedii waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan waxyaabo ay isku qurxiyaan haweenka, ayna hablaha ka iibiyaan. Waxa ay shaqadaasi intii ay waday soo jiidatay dad badan oo rukun u noqday. Weliba waxaa ugu badnaa haweenka dabaqa hoose ee dhibaatada kala kulma iyo aflagaadada raggoodii. Juuliya ayaa ka dhageysatay haweenkaasi dhibka ay qabaan, waxaana ay go'aansatay in ay caawiso kana taageerto sidii raggaasi ay nolosha u dhaafin lahaayeen iyagoo la sumeynayo. Juuliya waxa ay askaraysay in ka badan 200 oo qof oo caawin ahaan ay u qoratay. Marka hore waxa ay samaysay haween yar oo ay ku kalsoon tahay oo gabadheedii ay ugu horeyso. Sidoo kale waxaa la shaqaalaysiiyey baadari Romaniyana oo haysta diinta Katoolikada, waxaana mas-uul uu ka ahaa in uu u keeno wax badan oo maadada kiimikada ee zarniiq loo yaqaano, waxaana uuga soo qaadi jiray walaalkiisa oo lahaa meel farmasi ah. Juliya waxa ay qaybisay suntan oo ay ka samaysay maadadii kiimikada ahayd ee zarniiq, rasaas iyo geedo kale oo sun ah, waxaana ay u samaysay labo si. Midda koowaad waxa ay u samaysay sida waxyaabaha lasku qurxiyo, midda kale waxa ay u samaysay waxyaabo weelal lagu rido oo baadariga loo dhiibay. Suntan waxa ay ugu magacdartay Aqua Tofana.
Wax midab ah ma lahan, wax dhadhanna ma lahan. Waxauu awood u leeyahay inuu qofka ragga ka takhaluso isaga oo lix jeera la siinayo maalmaha isxigxiga si nolosha loo dhaafiyo. Haweeneydan caqliga badan ayaa haween badan uga farxisay in ay markaa ay suntaasi raggoodii siiyaan ay xorriyad ay heli doonaan. Siinta suntan qofka ayaa ahaa mid basiid ah ama fudud. Waxaa si fudud loogu milayaa raashiinka ama cabitaanka qofka uu cabayo, iyadoo aysan lahayn wax midab ah ama dhadhan kale. Qaybta koowaad, marka qofka uu qaato, waxaa kasoo muuqanaya ama uu isku arkaya qabow badan, daal iyo madax xanuun. Marxalada labaad, waxa uu qofku uu gelayaa in uu ka cawdo xanuun dhinaca caloosha ah, oon fara badan iyo matag. Marka ugu dambeysa ee saddexaad ama afraad haddii uu gaaraba oo dawadan la siinayo, qofkaasi waa uu dhimanayaa. Qofka dhakhtarka ah ee baaraya meydka qofkaasi ayaa isagu u suurtagelaynin in uu ogaado waxa qofkan uu u geeriyooday. Keliya dhakhaatiirta waxa ay ku salayn jireen cuduradii maalmahaas uu xanuunsanaa uu la tacaalayay. Haddaba waxaa la soo gaaray xilligii la ogaan lahaa khiyaanada Julia. Markii ay ka takhallusay in ka badan 600 oo rag oo la sumeeyey, hadda haweeneydan waxa ay isku dayeysaa in ay sumayso saygeedii. Waxaana jirta ayaa la leeyahay horey Julia in ay usoo sumaysay saygeedii. Sanadkii 1650 haweeney ayaa saygeedii koob biyaah ugu soo dartay suntan Aqua Tofana. Inta uusan cabin ayay ka laabatay oo ay u sheegtay in uusan cabin. Shaki weyn ayay ku dhalisay arrintaasi. Awood ayuu u adeegsaday sidii ay ugu sheegi lahayd, waxaana ay qiratay in uu biyaha sun uu ku jiro, waxaana gacanta uu u geliyey saraakiisha dalka maamulaysay, waxaana ay u xaqiijisay in suntan ay kasoo iibsatay Julia Tofana, sida lagu qoray barta All That's Interesting. Julia oo arrinta ogaatay ayaa u baxsatay kiniisad maxalli ah oo xaafadda ku taal. Waqti yar waxaa ku caddaatay in ay isticmaasho suntan Aqua, waxaana saraakiisha ay ku qasbanaadeen in ay xoog ay ku galaan kiniisadda ayna gacanta ay kusoo dhigaan. Waxaa la soo taagay maxkamad ay ka hor qiratay in ay gacan ka geysatay sumeynta in ku dhow 600 oo rag oo ugu horeeyey saygeedii. Iyada, gabadheedii iyo saddex kalkaaliyaasheedii ka mid ah ayaa la daldalay sanadkii 1659-kii, waxaana arrintaasi loo ciqaabay sidoo kale in ka badan 40 haween oo sabool ah oo iyaguna xukun daldalaada maray. Waxaana xabsi la dhigay habeen dabaqada sare nolosha uga jiray, kuwaasioo xabsi daa'ina lagu riday.